Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Cilmi Waare Media ku xiran, mar kale soo dhawaada. Fariintan waxa ay ku saabsan tahay si gooniya dadka ku nool gobolka Indiana oo aan anigu ka mid ahay. Guddoomiyaha gobolka Indiana Eric Holcomb ayaa waxa uu soo saaray amara cusub oo uu sheegay in lagu doonayo in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka coronaviruska oo gobolka Indiana ilaa ay hadda ku dilay dad gaaraya 102 qof, islamarkaana laga helay dad gaaraya ilaa iyo 3437. Amare cusub ayuu soo rogay, isagoo sheegay sidoo kale in dowladda dhexe ee federaalka ay ka heleen lacaga loogu talagalay in wax looga qabto dadka cudurkani uu saameeyey, isagoo sheegay in lacagahaasi loo isticmaali doono sidii wax looga qaban lahaa arrimaha emergencyga oo gargaarka degdega oo loo baahan yahay, sida dadka in cunto lagu siiyo, dadka guryo la-aantaha shelter ama meel ay seexdaan oo gabaada la siin doono, sidoo kale qalabka PPE da loo yaqaano shaqaalaha caafimaadka iyo ay haystaa la siiyo, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhanka safetyga. Waxa uu soo saaray amar cusub oo ah in 30 maalmood oo dheeri ah lagu kordhin doono amarka ah gurigaaga joog. Sidaad ogtihiin, 6dii bishii March ee dhammaatay ayaa guddoomiyaha gobolka Indiana Eric Holcomb waxa uu soo saaray amar ah gurigaaga joog oo muddo 30 maalmooda, waxaana uu ku egyahay 6da bisha Abriil oo ah maalinta Isniinta ee soo socota. 30 maalmood oo dheeri ah ayuu ku daray oo ka bilaabanaysa 5ta bisha May ku eg oo ka bilaabanaysa sidoo kale 5ta bisha Abriil. Waa 30 maalmood oo dheeri ah oo gurigaaga joog ah. Waxaana uu sheegay in arrintan looga dan leeyahay sidoo kale in ay tahay xaalad deg deg ah ee dhanka caafimaadka ee gobolka uu horay guddoomiyuhu ugu soo rogay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in 2 wiig oo kale maqaaxiyaha in la siiyey iyo baararka si ay iyaguna ay usii xirnaadaan, isagoo sheegay in 20ka Abril laga yaabo in maqaaxiyaha iyo baararka laga khafiifiyo amarka ah xirnaashaha oo ah inaan la fariisan karin, iyadoo uu sheegay arrintaasi 2 wiig kadib ama 2 toddobaad kadib in dib loo egi doono in maqaaxiyaha iyo baararka dib loo furi karo iyo in kale. Waxaa sidoo kale uu shacabka u sheegay in ay soo wacaan ama ay wici karaan nambarka ah 211, kaasi oo ay kala ka heli karaan dhaqaatiir, islamarkaana ay weydiisan karaan haddii daawooyin uu qofku u socday sida uu isticmaalayaan iyo sidoo kale arrimo la xiriira cudurka coronaviruska. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in laga bilaabo maalinta Isniinta oo 6da bisha ay tahay, BMV da oo xirneyd, sidaad ogtihiin, gabi ahaanba xarumaha kala duwan ama branchiyada kala duwan oo ay gobolka ku leedahay, in la furi doono Isniinta, laakiin laga furi doono qofkii ballan uu qabsado oo keliya. Qofku waxaa laga doonaya wuri inuu ballan online ka qabsado, islamarkaana qofkii ballan qabsada ayaa BMV da loo furi doona. Waxa uu sheegay in leesina fara badan ay dhacayaan oo dadkii u baahan yihiin leesinadooda ay cusboonaysiistaan, qaarkood ay wax ku darsanayaan, sida hazmatiska iyo sidoo kale dadka CDL amaba baabuurta waaweyn ee taraagyada wada ay u baahan yihiin inay wax ku darsadaan ama leesinkooda uu ka dhacayo. Waxaana uu sheegay in qofka loo baahan yahay in BMV da ballan uu ka qabsado, islamarkaana marka ballantaasi uu qabsado loo furi doono, uuna halkaasi loogu qaban doono howlihiisa kala duwan. Sidaad ogtihiin, inta badan 97% guud ahaan waddanku wuxuu ku jiraa amar ah gurigaaga joog. Ilaa iyo sagaal gobol oo ka mid a gobolada 50ka ee waddanka ayaana ilaa iyo hadda aan kusoo rogin dadka degan goboladaasi amarka ah gurigaaga joog. Gobolka Alabama ayaa ugu dambeeyay maanta oo kusoo biiray ilaa iyo 38 gobol oo horay amarkaasi loogu soo rogay. Waxaana madaxweynaha maanta uu sheegay in gobernatooriyaasha ama guddoomiyaasha gobolada iyaga ay qaas u tahay in gobolkooda amarka ah gurigaaga joog ay kusoo rogaan iyo in kale. Waxaana gobernatooraha ama guddoomiyaha gobolka Indiana Eric Holcomb uu sheegay in 30 maalmood oo dheeri ah oo ah qofku inuu dadku inay gurigooda joogaan gobolka Indiana lagu soo rogay, islamarkaana ay ka bilaabanayso 5ta Abriil ayna ku eg tahay 5ta bisha May oo ah bisha shanaad. Waxaana uu sheegay in xaaladda deg dega arrintaasi darteed loo yeelayo. Wixii warbixinaha soo kordhana waa idila soo socodsiin doonaa.